Oo beerkii kala hadhnay oo cuntadii oo dhan kala hadhnay, cadka aynu diri lahayn waxayna hortaagan waa dowlad malaanta. Investmentkii oo dhaqaalihii oo ganacsatadii hayso, ictiraafkiiba iga maqanoo meel lama gaari karo maahe. Waxaa ku waajiba inay albaab uma garaacdo. Intaa ka soo celin halkaa meel fog baynu ka doonayna. Waxaan u soo laabmayaa kobaca dhaqaalaha. Wax badan baa runtii oo jira laga wada hadlay, ka gayoon maayo dee haddaan israahdo duruufaha jira imika ka hadal, laakiin dhowr qodob baan soo qaadanayaa. Dowladnimada iyo kobaca dhaqaaluhu wuxuunbay isku yihiin umul iyo ilmaheed. Umusha waxaa u dana ayuunbaa ilmahana u dana. Dowladnimada waxaa u dana ayaa ganacsatadana u dana. Haddii labadaa la iswaafajiyo oo loo dhigo inaanay cadow ahayn, oo isaguna ganacsataduna cashuurta siday ula dagaalami lahayd ay ka fakirto, dowladduna siday culays cashuur u saar lahayd ay ka fakirto, dee midkoodna hore u mari maayo. Inaynu wixii wada leenahay oo aynu iskaashanno ayaynu ku gaari karaynaa inaynu dhaqaalihii kubaciisii kor u qaadno. Ganacsigu wuu ka dheereeyey 34kii sannadood aynu joognay dowladnimadii iyo sharcigii, isagaa hore uga maray, isagaa runtii gaadhay. Waxa ugu weyna iminka halka laga sheegay in hortaagan ictiraafku ahaa. Meelo badan bay jabsadeen ganacsatadu oo ay toos ula xidhiidheen caalamkiina, waxna ka soo iibsan karaan, waxna ka iibin karaan. Baanan baynu samaysanay runtii aynu meel ku gaadhnay oo maadaama uu inaga maqan yahay bangigii dhexe, howlihii uu qaban lahaa awoodihiisii ay ictiraafkii dowladnimadu kala maqan tahay, baanankii private-ka ahaabaa xoogaa ay noo qabtay oo aanay wada buuxin dee baahidii loo qabay. Haddii central bankeenu aqoonsiga dunida maanta ka helo oo uu dee koodharkii caalamka kaga qayb galo dunida baacmushirkeedii, waxaynu gaadhi lahayn damaanad, inaynu damaanad helno oo ganacsatadu xoolaheedii meeshay geenaysana damaanad ku hesho, dadka investorska inoo iman lahaana ay damaanad helaan oo ay waxoodii dowladda ay u raacaan ay helaan ayaa soo bixi lahayd. Inta ictiraafku inagala maqan yahay waa intaa iyo in ka badan. Waxaan odhan lahaa, iyadoo wakhtiguna kooban yahay, ganacsigu halkii hore uu mari jiray in hore looga mariyo. Maanta duruufteedii baa taagan. Hadduu hirgalo, leydh jabanna waa la heli karaa. Investmentkii oo dhaqaalihii oo ganacsatadii hayso iyo assetkii ama khayraadkii oo dowladdii hayso haddii la isu geeyo, waxaa ka soo bixi lahaa wax weyn oo aynu ku dagaalgeli karno. Haddiise sida dhaqankeenu inoo yahay nin waliba iskii u xoogsado, iskii u cararo, qof waliba wuxuu gaadhayaa heer uu gaadho meel aanu ka gudbi karin. Anu waxaan is leeyahay barnaamijkaasina wuu wanaagsan yahay. Ganacsatadana waxaan ku boorin lahaa inay wax wada yeeshaan, inay warshado u gudbaan. Iminka dalkeenna waxaa ka samaysan xoolaynu dirnaa, waa waxa inoogu badan ee dhaqaalaha aynu ka helno. Magaalada Burco waxaa ka samaysan iminka dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey warshad capacity-geedu qaadi karo hilibka halkaa xoolaha lagu qalo in caalamka aynu gaadhsiino. Badan inaga soo geli lahaa, maxay u hirgeli weyday? Warshaddaa lacagta gashay iyo qiimaha ay leedahay iyo capacity-geedu, waxaan is leeyahay carabaha aynu xoolaha nool u dhuufinno, innagoo hilibkii qallay oo kala hadhnay faa'iidadii oo dhan, oo haraggii kala hadhnay, oo beerkii kala hadhnay, oo cuntadii oo dhan kala hadhnay, cadka aynu diri lahayn waxayna hortaagan waa dowlad malaanta. Laakiin dowladda lafteedu inay isu dhigato ictiraafkiiba iga maqanoo meel lama gaari karo maahe. Waxaa ku waajiba inay albaab uma garaacdo. Qaar baynu dee saaxiibnaho ina soo dhoweeya, kaa ina soo dhoweeya inaynu kala hadallo danaheenna oo aynu idhahno waa naga fur albaabka haddaan ku soo gaadhiye, halka aynu balliga ka weydiisanayna uun yaroo xoogaa uu inoo dhiibo. Walaa waxaa wanaagsanaan lahayd inaanu idhaahno waar wax naga iibso. Khayraadka dalka wuu inagu filan yahay haddii aynu u soo jeedsanno. Shalayto waxaa la soo bandhigay hagihii maalgashiga, waa hawl inoo soo kordhay oo dan inoogu jirto. Warshadaha dalku haddeerto, wasiir Sacad baa imika halkan fadhiyay oo in doonaan is haysan jirnay oo cashuur dhaafkii baan isku haysan jirnay, oo qoladan imanka dambana halkii unbay ka sii maystay, way sii adkeeyeen, way sii adkeeyeen. Dee dabeedna warshadii yareed ay taalka darreed haddii cashuurtii lagu labalaabo, dee iyada way xidhmaysaa, shaqaale yaraa ka shaqeeyana meeshii wuu ka tegaya. Inaynu arrimahaasna hoos u eegno waan ku talin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.